Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad guutada shanaad ayaa la wareegay ciidamo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa muddo 5 sano ah la dagaalamayay ururka naflacaariga ee Al-Shabaab, waxayna guulo weyn kasoo hooyeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan iyo Bakool.
Noo ah wanaag iyo farxad noo ah ciidamo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, hubaysan, noo yimid, muddo badan naga maqnaay, laakiin caloosha aan uurka aan iska ogeyno cadowga la wada dagaalamaynin ayaan halkaan ku soo dhawaynaynaa xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa salaan gaara idiinka wadaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka. Salaantaas oo ah in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si sharaf leh oo karaamad leh arrintan noola abaabulay oo ka shaqeeyey oo mahadsan saraakiil ciidankan wadata, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, wasiirro ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo u horreeyo guddoomiyaha gobolka. Arrintaas arrin aad iyo aad aan ugu faraxno waaye. Soo dhowaada walaalaheenow, soo dhowaada ciidankeennii qalabka sidow, ku soo dhowaada dawladdeennii Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliyaha ayaa tilmaamay howlgallo ka socda gobolka Hiiraan, waxauna sheegay inay naflacaariga kala wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyn iyo Buuloburte.
Al fiican, howlgalkii weli ma dhammaan oo waa socdaa. Waa ogtihiin ciidankii ka dhaqaaqay magaalada Beledweyne inuu meelo kala jiro oo gobolka meelo kale hadda uu uga jiro difaac ama uu howlgal ka wado. Howlgalku weli ma dhammaan, waa socdaa. Cadowgana in allaale waxa aniga khaasatan waxaan ka lugayay magaalada Baardheere, tuulada Baardheeraan ka lugayay. Waxaan lug ku tegay Buulo Burte, intaa waa lugeynaa. Cadowga maalin iyo subax waan isargeyna, galab iyo subax waa isargeyna, waa dagaalamayna. Cadowna celiya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed celiya. Nimanka AMISOM oo nala socday saaxiibbaan ahayn, waa wada soconnay, laakiin ciidanka dagaalamayay ee cadowga is arkaayeen ee dilaayay ee hubka ka qaadanaya wuxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab khasaare badanaa gaarsiinay. Waxay noo dhigeen 34 qarax, 34 qaraxay noo dhigeen. Hal qarax ayay ciidankeenna kala heleen, isagana laba qofood ayaa iiga shahiido ciidanka xoogga dalka, labana waa iga dhaawacantay, wax kaloo dhibaata. Laakiin ayagu shabakadii qaraxaas dhigaysay iyo macalgaarigay saaraayeen waa burburin. Deegaanadan qabanoo dhan howlgalkaaba ka socdaba, deegaan kalena waa kusii diri doonnaa. Waxaan isku dayi doonnaa jidka Buulo Barde iyo Beledweyne inuu furmo, jidka Jalalaqsi ilaa Jowharna uu furmo, oo dhammaan jidad badan oo cadowgu haystay ay furmi doonaan. Haddana abaanduulihi qaybta 27aad wuxuu joogaa Buulo Burde oo ka hogaamina dagaalka. Aniguna waa ku laaban doonaa haddii Alle. Howlgalladaas waa fiican yihiin. Cadowgu wuxuu isku dayay inuu dhabarjibin gadaal ka sameeyo, laakiin ciidamadeennu way ka war heleen, waana laga raayay, waana laga durjiyey meeshuu joogo. Waxay ku soo aruureen inay qarax dhigaan ama dadka shacabka ay argagixiyaan moogiyo wax kaleeto oo Al-Shabaab. Markee waa garan kartaa, 13 casho aan dagaalamaynay, 13 casho Al-Shabaab na celiya, hal daqiiq, hal saac Al-Shabaab la celiya ma arag.
Nuur Maxamed Cali, KJS TV, magaalada Beledweyn.